Waa mahadsan tahay, weriye Siciidow. Magacayga waa Cismaan Maxamuud, ahna maamulaha shirkadda Deegaan Dhowr ee magaalada Gaalkacyo. Shirkadda Deegaan Dhowr waxay halkan ka haysaa, saad u jeedaanba, shaqo nadaafadeed kaasoo ay ka fulinayso waxaa weeye solarka ay isticmaasho shirkadda Shaafici Pharmaceutical Company. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu tayeynayo islamarkaana lagu joogteynaya wax soo saarka solarka u xiran shirkadda, si uusan marnaba hoos ugu dhicin waxaa weeye awooddii uu soo saarayay solarka ama waxa weeye cadceeddii uu qabsanayay. Mararka qaarkeed waxaa dhacda haddii solarku aan si joogto ah waxa weeye looga warqabin xaaladiisa ama aan loo nadiifin, inay ciid iyo bus badan intay fuusho ay adkaato inuu waxa weeye dab badan waxa weeye dhaliyo. Solarku wuxuu u baahan yahay in si taxadar leh loo maareeyo. Annagoo arrintaasi ka duulayna, shirkadda Deegaan Dhowr waxay waxa weeye adeegsanaysaa barnaamijyada noocan oo kale markay qabanayso shaqaale nadaafadeed oo islamarkaana la baray waxa weeye hababkii ay u handle garayn lahaayeen si safety ah, loogana taxadaro inay dhaawac soo gaaro, sidoo kale waxyaalo kale ay u geystaan waxa weeye solarka. Waxaan sidaa awgeed inta badan xarumahan oo kale markaan ka shaqeynayno adeegsanaa shaqaale si gaara loogu carbiyey arrimaha solarka, innagoo sidoo kale waxa weeye weliba la kaashanayna khabiiro ay leedahay shirkadda ama ka tirsan shirkadda oo ku takhasusay waxa weeye barnaamijyada solarka, siday u shaqeeyaan iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah. Shaqadan waxaan si joogta ah ugu qabanaa farmasiga weyn ee caalamiga ah ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee Shaafici Supermarket and Pharmacy. Waxaana si joogta oo bilo ah ugu qabanaa waxa weeye bishiiba saddex jeer, iyadoo loo qabanayo gacanta loogu hayo. Runtiina intii aan ognahay, farmashi Shaafici iyo tiimkiisa waxay aad iyo aad uga mahadnaqeen nidaamka ama adeega aan u qabano. Waxaan usoo jeedinayaa bulshada kale ee ku nool magaalada Gaalkacyo nawaaxigeedaba inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay u qabanayaan dad waxa weeye tababar loo siiyey inay adeegyadan oo kale qabtaan, islamarkaana mar walba ka taxadaraya in waxa weeye soolaradooda ay noqdaan kuwo wax soo saar leh oo marnaba shaqadoodii aysan hoos u dhigin.